Dhowr iyo labaatan sanaana aad guddoomiye ka soo ahayd. Hadda waxaa jira, intii hadda aad guddoominimada adugu hadda aad iska wareejiseed ka tagtay, waxaa jira khilaafaadyo soo baxayo oo dadka qaar ay leeyihiin xubno urur ka tirsan waxbaan tirsanaynaa, ama khilaafaadyaba hadda aan maqlayno. Maxaa ugu wacan ururka khilaafkan? Xageebuu salka ku hayaa? Seed u aragtaa adigu khilaafyadan?
Horta waxaa weeye, hawl kasta oo weyn oo sida tan ururka oo kale ah waa qasab inay soo marto yani khilaafaad noocaas oo kale ah. Bulsho badan baa isugu imanaysa, bulshaduna waa kala aragti duwan tahay. Mar hadday arrintu saas tahdo oo kala aragti duwanaanshahaas ay jirto, mar walba waxaa weeye khilaafaad baa mar walba imanaya, khilaafaad baa imanaysa. Waxaa suroodo inagoon labadaynu isku ra'yi ahayn in dowladda iyo nidaamka jira uu qorshe leeyahay, uu siyaasad leeyahay, oo surowda intii dukumenti lagu keeno in lagu yidhahdo qorshaha fuli, qorshaha fuli, in lagu yidhaahdo qorshahaas baad ka shaqaynaysaa sidii loo fulin lahaa. Waxaa surowda qolo kale oo hawshantada aan mataqaana wax kala socon inay iyaguna dhexda kala soo dhacaan. Marka waxaa weeye waa struggle joogta ah, struggle joogta ah runtii, oo kala aragti duwanaanshaha yacni marnaba aan dadku ayna mataqaana isku aragti aynan ka noqonayn.
Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ururka ONLF waxaad ka mid tahay odayaashiisa, hogaamintiisii sare, guddoomiyihii xilliga dheer soo hogaaminayay. Sidee buu xilligan kaga samata bixi karaa xaaladahan siyaasadeed ee jira? Sidee baa lagu heli karaa urur ONLF oo midaysan oo arrimaha muxuu ahay dalka iyo kuwa deegaankaba isku aragti ka qaba? Bal sideed u aragtaa?
Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in barnaamijka ururka mar walba la tixgeliyo. Ururkani wuxuu leeyahay waxyaaba aan khaldamayn. Ururkani wuxuu dhigtay qorshaa u yaala, barnaamij baa u yaala siyaasi ah oo tifaftiran oo la dejiyey oo marxalado kala duwan mari karahaya. Horta barnaamijkaa ruuxii akhrista mar walba wuxuu ururka siyaasadiisu fahmayaa iyo ururkani meeshu u socdo ayuu fahmayaa. Ururkani wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam oo dadkiisa uu ku maamulo oo dhaqan u ah, dhaqan u ah. Yacni dadku haddii ay xeerka akhristaan, ururkani siduu u socdo iyo dhaqankiisa iyo anshixiisa wuu garanayaa. Marka waxaa weeye, inkastoo ay shaqadu shaqo aad iyo aad u adag tahay, haddana si aad iyo aada looga shaqeeyayo barnaamij cad oo aan laalahayn, ku leexleexasho aan lahayn, oo waddo loo raaca leh iyo anshixii lagu fulin lahaa oo cad yaa yaalla. Isaga oo saas tahay, haddana sanad walba waxaa la dejinayaa qorshe hawleed, qorshe hawleed mar degsan oo la leeyahay sidaa waxa loo wado, waxaa loo wado. Marka waxa weeye, runtii waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta ururkaa joogtay marxalad kastaba howlihii way fududeeyeen, aad iyo aad bay u fududeeyeen, oo waxay u fududeeyeen mabdi'ii asaasiga ahaa ee ururku ku socon lahaa. Yani qofku marka uu yimaado ururka ku soo biiro, marka ugu horeeya waxaa laleeyahay akhri buuggan, horta akhri. Waad akhriyey, waxaa kuu muuqanaya ururkan iyo wadaduu ku socday iyo siduu yahay baa kuu muuqanaya. Waxaa kuu muuqanaya isla markaaba yacni sidii aad ururkan ula dhaqmi lahayd, anshixiisa buuggan akhri baa lagu leeyahay. Buuggii oo qorshaysan oo dhigan yaad akhrinaysaa. Waxaa kuu soo baxaya sidii aad ula shaqayn lahayd dadka aad u wada shaqayn lahaydeen oo aad u shaqayn lahaydeen. Lagugu sii dayn maayo hawshee, waxaa lagu diyaarinayaa, lagu dhiibahayaa barnaamijka aad ku shaqayn lahayd ee aad ku shaqayn lahayd. Haddaa tahay dhalinyaro, haddaa tahay, barnaamijka aad ku shaqayn lahayd oo saa iyo saa yeel baa lagu leeyahay. Haddaad odayaasha yani jabhadda aad tahay, saa iyo saa iyo saa u shaqeeya baa laleeyahay. Marka runtii waxaan qabaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ururkan yani mas-uuliyiinta usoo ahaa si aad iyo aaday waajibaadkoodii uga soo baxeen oo ay dadka yani ugu fududeeyeen sidii waddadii ay ku socon lahayn ay ugu fududeeyeen. Isaga oo ay saas tahay, haddana meel bulsho laysugu keenay mar walba wax dhib badan Bulsho wax laysugu keenay waa wax dhib badan. Weliba bulshadaas markay ka shaqaynayso siyaasad ka bedelan tii awal hore jiri jirtay, siyaasad ka bedelan markii lagu shaqaynayo waa wax dhib badan. Marka yani inkastoo siyaasadaas ay dhib badan tahay, haddana facilities fara badan yaa loo sameeyey howlwadeenka jabhadda loo sameeyey. Howlwadeenka jabhaddu waxa weeye waa kutlad isku xidhan oo isku xidhan. Waxay leeyihiin kulamo joogtaha oo aan kala go' lahayn. Dadka waxaa weye sida xoolaha in loo ilaaliyo oo wacyigelin joogta ah lagu sameeyo oo mar walba ruuxa aad diyaariso oo aad.